Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu ku eedeeyey inuu wado weerar cad oo gardarro ah. Brofeser Cali waxa uu si kulul ugu jawaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana uu uga digay inuu Somaliland faraha la soo galo. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
De sida yidha waa iska hadlow ina igare wuxuu halkaa ka yidhaaho waxa dhegaystaaba ka gardaran. Waxay Puntland ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa quray tahay odayaal dhowra marba inay u yeedho xoogaa dhaqaalaa ku saydhsaydho cadquudheed u tuurto. Nimankaas wartooda ha ku aadeen tooda. Ninkaale madaxweynaan ahay oo dastuurkaa ii faraya inaan anigu dhulkan xukumo, war ma xukumo. War dadkii waxaan lahaa way tashadeen, maamulkooday samaysteen, kooda ha u taliyey. Gaalkacayo oo isagu u dhashay yaan gacanta ugu jira. Gaalkacayo waxaan u malaynayaa inta loo eego ama waddanka uu ka maqan yahay ama Gaalkacayo iyo Garoowe ka maqan yahay baa ka badan intuu joogo. Hadduu cid la talinayo ama cid nasteex u yahay, war isaga iyo wixii maamulkaa ku weheliya ha tashadeen, danahoodana ha ku aadeen. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay hadday iyaku miyirsadaan wada hadallo iyo nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag. Waxse aan wada leenahay oo siyaasada oo golayaala ma ay jirto. Waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo wadaadkaas. Waxaan umalayaa dhidarkaa layidhi waxbuu ka hurdo badan yahay. Mar uunbaa danab ku dhacaa oo kaca, markaasuu meesha ugu horraysa ee u jeesan karo yuu u ordaa. Dad iyo ood iyo dundumo iyo wuxuu doonaya waa jiidhaya. Wadaadkanu mar uunbuu maqlaa shirar baa hal ka socda ama dadkii baa shiraya oo danahooda ka hadlaya, markaasuu sidii dhidarka uu soo hambabaraa oo soo dhaqaaqaa. Waxaan leenahay waddadan ugu baydhaynaa, bal meesha uu ku ordayo hanoo dhaafo marka.
Sadam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.